Subax wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada toban kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa aan diiradda ku saari doonaa, isla markaana aan ku dul istaagi doonaa qodobada tabinteena. Aad saaka barnaamijkayga Maxaa Cusub aad kaga bogan doontaan waxaa kamid a: maxaa laga yiri sixirkii habeenkii xalay tore Barcelona ay soo bandhigtay, weliba sida looga yaabay dunida kubadda cagta, iyo weliba Real Madrid oo warqad kale uu iftaax xalay soo saartay, weliba xitaa ku cambaareynayso Barcelona. Maxay Barcelona ugu dhegan tahay? Umuuro kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta aanu idin hayaa oo ku saabsan maxaa laga yiri Arsenal iyo wacdaradeedu, sidoo kale City oo jab xun soo gaaray iyo kooxda kubadda cagta Liverpool oo goosdambeedka ka qoslaysa, iyo sheekooyinka iyo kuwo kale xiiso badan aan diradda ku saari doonaa. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channel subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga muuqaalka, like ku dhiirageli. Meel kastoo aad joogtaanna aad baad ugu mahadsantihiin, sii share garee oo saaxiibadiina gaarsiiya muuqaalka. Marka nadiga kubadda cagta ee Aston Villa shalay saddex gool bay ku badisay Wolves, waxay garaacday Fulham, waad ogtihiin. Markaasi kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal xalay iyaduna intaan gelin kulankeedu waxaa jiray kulamo kale isla xalay la ciyaaray. Waxaa kamid ah kulankii Serie A-da Talyaaniga ee ahaa nadiga kubadda cagta ee Napoli iyo weliba Milan. Kulankan aad buu uxiisa badnaa. Kooxda kubadda cagta ee Napoli ayaa la dhadhansiiyey qaraarka guuldaradii ugu horeysay xilciyaareedkan, isla markaana dharbaaxa baa ku dhacday. Markaa Milan bay la ciyaareen garoonka Milan, San Siro Stadium bay kula ciyaareen, weliba 2 gool iyo 1 baa looga adkaaday. Wiilka Pulisic baa caawiyey gool koowaad, xidiga Saelemaekers ayaa dhaliyey, Pulisic baana dhaliyey kan labaad, Fofana baa caawiyey, Estupinan baa casaan toosa laga siiyey, laakiin De Bruyne baa penalty u dhaliyay 60 daqiiqa markay ahayd. Sidaas baa iyagu horta looga adkaaday naadiga kubadda cagta ee Napoli. Kaalinta koowaadna waa laga tuurtay, waa isku dhibco, farqiga muwaajahada is aragga ayaana kaalinta lagaga wareegay, iyadoo aada ogeedeen in Sassuolo bay soo garaaceen oo Cagliari ay jiideen oo Viola bay jiideen oo naadiga Pisa bay markaasi jiideenoo, laakiin Milan waa diiday warkaas. Waxay tiri waxaas anigu xaggeyga kama soconayaan. Waxaana lagu leeyahay Pulisic waa mid kamid a ragga ugu cajiibsan xilciyaareedkan, isla markaan unbelievable-ka ah. Markaad fiirisay rikoorkiisa toddobadii kun ugu dambeeyey, shan goolna waa dhaliyay, laba assistina waa sameeyey. Qaabciyaareed iyo weliba markaasi bandhig unbelievable ah oo aan la rumaysan karin ayuu isagu ku bilowday, sida kelmaddu macno u leedahay. Sheekooyinka yaab kale ee Milan waxaa kamid ah in hadda 12 dhibcood ay leeyihiin, iyagu wax barbare ay markaas soo gaarin, si lamid a Napoli, iyaguna barama gelin, macnaha hal guuldarro unbaa markaas soo gaartay, barbaro mayan gelin laakiin guuldarro baa soo gaartay Napoli iyo Milan labadaba. Marka dee qaabkaas bay habeenkii xalaytool ahayd. Kevin De Bruyne waxaa laga yaabay wiil ka hortagay Kevin, waana wiilka la yihahdo Modric. War laacib 40 jira oo sidaas u ciyaaraya haddaad aragto waa yaabaysaa, maskaxdaada ma gelayso. Waxa uu sameynayo waa khiyaali runtii. Canugu odagu waa cajiib, unbelievable baan dhigi karaynaa. Kulamadii kale la ciyaaray waxaa kamid ahaa Arsenal nadiga kubadda cagta Newcastle bay ka adkaadeen, weliba waxay kusoo dhawaadeen hogaanka, laba dhibcood baa laga sareeyaa. Saakana dunidu waxay leedahay ma Gunners, Gunners naadiga indhadaraandar kale. Kubadda Arsenal ay soo bandhigtay xalay waxay mudnayd 100% inay guuleysto. Markii ugu horreysay baan arkay xalay, aan sooma arki jirin, aniga waa dhaliili jiray xalay. Markaan arkay saaka waxaan ku leeyahy Arsenalshan waa la aamini karaa horyaal inay ku guuleysto, sababtoo ah kubad keli gool guul keligeed may keenine, kubad iyo bandhig bay la timid. Ma rumaysan karta qaab ciyaareedka siday u cadaadinayeen, qaabkooda qurux badnaa, unbelievable bay ahaayeen. Markaa Gabriel Martinelli iyo Gabriel Magalhaes iyo waxaa kala shaqaystay Merino, labadaba madax bay ahaayeen. Laakiin sheekada yaab kale waxaa waaye in laba xidig oo markaasi Arsenal in madax ay wada dhaliyaan taariikh bay gashay. Markaa 35 kulan, 35 gool, 36 gool, laba ay kala noqdeen labadii gool ay Arsenal ku dhalinaysa, yani 36 gool bay dhalisay Arsenal oo koornooyin ah ama set piece marka laga eego tan iyo 2023-kii, 24-kii, 15 bay dheeryihiin naadi kasta kusoo dhow. Markaa Chelsea waa ugu roon, 20 bay soo ruclinaysaa iyo Tottenham. Kuwan waa unstoppable marka lagu leeyahay, been maaha. Axaddii adigoo ogaa, shalay tolan waa axad kale bay ahayd, waa daawatay. Markaa iyadoo aad ogtihiin 84 daqiiqo intay ay barbaro keenaan haddana ay dhaliyaan gool kale. Arteta kooxdiisu waa markii ugu horreysay sidaas sameynayso, gaar ahaan Arsenal oo dhanba. 2013-kii Abriil baa ugu dambeysay, waqtigaasna Arteta laacib ahaa baa dhaliyay gool daqiiqadii 85aad. Marka de waa cajiib. Gabriel Magalhaes 18 gool Premier League ayuu isagu sii marayaa.
Wuxuu dheeryahay laacib kasta oo Premier League ka ciyaara. Markaan ku leeyahay ninkan waa cajiib, cabsi cabsi oo ka leexda asaashan. Fiiri Gabriel, Premier League waa afar laacib baa laga hadlayaa ayaa keliya ka badan kubadaha madaxa lagu dhaliyey Premier League tan iyo intuu ku biiray Arsenal 2020-kii bay ahayd. 13 gool madaxa buu isagoo ku dhaliyey. Markaa fiirisid ninkii ahaa Harry Kane iyo Haaland baa markaa labadu wax isku dada sameynay, inta kale waxa waaye meel buu saaraya. Wood 17 buu leeyahay, Watkins wuxuu leeyahay 16, Haaland 15 buu leeyahay, 13-na Magalhaes baa sidaas oo kale kaalin shanaad buu ku jiraa. Wuxuu la tartamayna waa strikero, strikero buu la tartamaya, ma aha dee markaa laacibiinta kale hadda lagu sheegayo. Laakiin xalay waa xanaaqay gab ninkii Bukayo ahaa. Horta wuxuu yidhi haddii aan bahaysano VAR, qaladaadkan maxay u dhacayaan? Waa yaabanaya buu yidhi, aniga garsooruhu wuxuu go-aamin waayey in markaa anaga nolo dhigo, waxaan anima qaadan kara buu yidhi. Weliba Mareeno waxaa lagu leeyahy goolkii toddobaad buu Arsenal isagu dhalinayaa sanadka 2025. De kulamo badan baa ku baxsateen idinka ogsaanada, ninka waa dadaale. Noni Madueke ayaa bartiisa rasmiga ee Twitterka soo dhigay markaa isaga oo daawanaya Gabriel Magalhaes, isla markaana kan waaba waxaan ani qabsan lahay buuba qabsanaya buu yiri. Noni Madueke ha Mendes mahay, Noni Madueke waa marka Madueke wax ka sheegaysa waa kaas, saas buu cadareynaya. Kooxda kubadda cagta ee Gunners sidaas bay iyagu hadda hogaanka ugu tartamayaan, kaalinta labaad bay ku jiraan, 15 dhibcood bay leedahay. Liverpool, Arsenal baa 13 le. Marka Liverpool baa tiradaasay leedahay, Arsenalna kaalinta labaad bay ku jirtaa, marka layskama indhatiri karo. Hambalyo Gunners, Arsenal. Xalay waxaa dhacay kulan kale oo markaasi aan ka wada qoslin markaasi labada dhinac, mucaaradku ka oysiiyey, muxaafadkuna ay ku dabaaldegeen. Barcelona ayaa si rasmi ula wareegtay hogaanka horyaalka wadankaasi Spain ee La Liga kadib markii 2 gool iyo gool ay ku legdeen kooxda kubadda cagta Real Sociedad. Kulankan wuxuu ka tirsanaa horyaalka wadankaasi Spain, waxaana naadigu ay dooneysa waa Barcelone waqti horeba inay kala tuurtiyadu og kulanka Paris Saint Germain inay la ciyaari doonaan Salaasada fiidnimada Arbacada soo galayso. Feri iyagaaba gool looga hormaray. Odrizoolihii kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa gool shab ka siiyey, kubadda soo laabay buu isagu markaa shabaqa iyo isagiiba kubadda isla galeen. Laakiin 43 daqiiqa markay ahayd, kubad koornaha Rashford uu ka soo qaaday, madax ayuu ku dhuftay Kounde, waana mid ka mid a kuwa ugu khatarta badan marka laga hadlayo sheekooyinka cajiibka ah, gaar ahaan Barcelona iyo kubadaha madaxa. Fiiri, Lewandowski ayaa caawin ka helay Lamine Yamal 59 daqiiqo. Sidaasna Barcelona waa ku dhamaatayba si ay ulahayd wax raadi wax raadi, waa soo dhamaaday jadwalka kala horeynta. Halkaana dood badan kama jirto Barcelona in si rasmi ula wareegtay hogaanka horyaalka markaa, waana shaqaysteen. Wiilkii Lamine ahaa assistigu isagu sameey wuxuu ka dhignaa tani intii kooxda kubadda cagta Barcelona isagu ciyaaray 24 assist buu leeyahay tani waqtigaasi, ama tan iyo 2024 25-kii waqtigaas 24 assist buu leeyahay ama caawin. Hadda Salax baa kusoo xiga, tani waqtiga 24 25, 26 assist buu leeyahay. Marka Lamine waxaa waaye ninku wax ka sheego waa dulmi, dulmi meelaha la taagay ninkii waa yihahdo waa dhaliilaya bela feker. Markaasi haddaba waxaa lagu leeyahy Rashford isagu baryahan League One caawi baa laga la'aa, saddex assist buu sii maraya hadda. Waagiisii hal caawin xitaa waa laga leysanaa, waagii Man United jooga baa laga hadlaya. Marka waa cajiib. Atletico aada ogeedeen Real Madrid in dhabarkay guuldarro u saarisay oo Barcelona hadda guul ay gaartay, horyaal kaalinta kood bay ku naaloonayaan. Marka lagu leeyahay adigu dadkaas waxa waaye mala joojin karo, been maaha. Markaad fiiri sida u ciyaarayaan iyo waxay dhalinayaan, waa khiyaali sida kelmaddu macno u leedahay. Xalay waxaa sidoo kale la ogaaday wiilkii Pedri ahaa, saaxirka, siduu u wacdareeyay wax sahlan ma ahayn. Weliba Kounde wuxuu yidhi, war wuxuu yidhi ciyaar lagu raaxaysta baan daawanay, ciyaar lagu raaxaysto ayaan daawanay. Ferran Torresna waa soo hadlay, wuxuu yidhi annagu wax xada ma lihin, haddaad moodaan xaddina laku celin karo, annagu Barcelona baan nahay, cid aan guuldaradan ka daynayno aan garaacaynin ma jirto buu taagan yahay. Doro wuxuu yidhi marna ma hilmaami karo, aad baan ugu faraxsanaa markii ugu horreysay maaliyadda marka Barcelona Midabka inaan ku difaaco. Visca el Barça ayuu isaga ugu soo qoray xalay. Olmona wuxuu yidhi saddex dhibcood iyo hogaanka. Wuxuu yidhi marka waan sii soconnaa, Forza buu yidhi marka Barca ama Visca el Barça, waan sii socon doonaa buu leeyahay. Dionna wuxuu yidhi garoonka Montjuïc baan kusoo noqonay, saddex dhibcoodna waan la helnay, Arbacada noo balana buu yidhi. PSG d aba maarata loo sii hanjabaya. Araujo wuxuu leeyahay wadajir baan dhibcaha u helnay, waan usii heli doonaa. Visca el Barça buu isagu yidhi. Marka cajiib bay ahaayeen. Unbelievable. Pedri wuxuu yihi maalinta soo aadan Champions League baa soo socda, annagu Champions League baa noo yimid, marka haddee isdiyaariya buu leeyahay dadkan, haddee waxba idima qarin, annagu Champions League markaas doona. Weliba waxay cajiibiyey mataqaanaa Szczesny ninka la yidhaahdo, waa aragteen soo ma? Ninkaas ka warran baa la yidhi bandhigaagi. Horta waa murugeysana buu yidhi anigu, sababta wuxuu yidhi booskan waxaa lahaa Joan Garcia. Barcelona waxay iyadu ka dhaadhicisay ama ninka heshiis kula gashayba in dhihniyan uu isagu u diyaariyo, isla markaana laacibku uu isagu ku caawiyo sidii halka ugu sarreysa isagu u tegi lahaa. Sababta maxaa laga caawinaya? Waxaa laga caawinaya ilbiriqsiyada markaas isku dhex yaaco, mashaakilo la kulmo, waa laga khibrad badan yahay, waxyaaba badan oo lagu soo jabay uu isagu taagnaa markaasi. Koundé baa su-aal la weydiiyey sidoo kale, ka waran baa la yidhi. Horta ciyaarta muhiim bay ahayd buu yidhi. Jadwalka markaad fiirisid, dabcan gool baan dhalinay, mid labaad baan ku darnay kadib markii saas isaga soo gudnay buu yidhi goolkii ugu horreeyay. Marka Hansi Flick lafsadiisu waa hadlay, wuxuu yidhi ka waran baa la hogaanka waa haysaaye wadciga, wuxuu yidhi waa iska sidaas, laakiin waa wax wanaagsan Real Madrid kabta kabta inaan u saarno isla markaa neefta aan ku celino. Marka wuxuu yihi kooxo kalena waa jiraan, inaan difaacano waayo buu yihi. Marka ka waran baa la yihi kaydka, dee kulan adag iyo koox adag baan la ciyaarayna buu yihi. Marka koox iska caadiya anagu ma ahayn. Lamine aad baan ugu faraxsanaya buu yihi. Marka ninkan indha daraandarkiisi iyo sixirkiisii waaba daawanaya buu taagan yahay. Pedri waxaa leeyahay warbaahinta lama hadlo, timaha ma xiirxiirto, mashaakil qof lama galo, kama soo horjeesto Hansi Flick, isla markaana meel kastoo garoonka waa ciyaaraya. Sidoo kale ma jiidana qaab ciyaareedka loo ciyaarayo. Marka ninkan waa wax kale, waa cajiib baa laleeyahay. Marka ambalyo Barcelona ayaa sidaas sagaal dhibcood iyadoo ku guuleysanaysa marka gool looga hormaro, yani sagaal dhibcood inta gool looga hormaro bay sagaal dhibcood dhalinayaan, ama sagaal cafwan marka dhibcood ayay helayaan. Marka yani gool looga hormaray ayaad arkeysaa in marka kooxda u bedeleyso gool, laakiin haddana caawintiisu ma sahlana. Marcos. Wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta waxay leeyihin kooxda kubadda cagta Real Madrid waxay soo saartay warqad. Warqadaas waxay ku muujinaysaa in markaasi boob dhacay Real Barcelona, markaasi ay tahay in dacwad lagu ogo qadiyadda Negreira. Real Madrid dacwad bay ka gudbisay Barcelona qadiyadda Negreira, waxaanay tiri maadaama mas-uuliyiintii hore ee Barcelona ictiraafeen, waa in hore loo socdaa marka, laakiin ilaa hadda ma cadda. Sheekada kale, nadiga kubadda cagta ee Barcelona waxay kusoo noqon doontaa dhowaan garoonka Camp Nou, laakiin almost bilo ayaa laga yaaba inuu qaato, kadib waa diyaar. Marka wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta 1 iyo 20 kaaga yiraahdo, kooxda kubadda cagta ee markaasi Man United iyo sheekadiisu weli way taagan tahay. Ruben Amorim ninkan waxaa leeyahay waa niya jabay, waxba ma hayo, talo uma soo muuqato, hala fiijiyo. Macalimiinta u sharaxan saddex bay isugu soo hartay: Gaspar macalinka Crystal Palace, Fabian Hurzeler oo Brightona iyo United States inay iska ahaato aysan waxba soo kordhin. Markaas saas baa la kala dooranaya hadda. Wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta waxaa ka mid ah Rodri ayaa dhaawac kale soo gaaray. Pep Guardiola ayaana xaqiijiyey isagu inuu yiri xanuun baan dareemayaa, ma ciyaari karo, ma ciyaari karo, alla jilibkeyga. Marka ninkan mar kale la tilmaamaya jilibka cilid inay ka haysto, isla markaana qaliin kale isagu mari karo. Marka waan arki doonaa. Aada mahadsantihiin daawadayaal, si sheergareeya, saaxiibadin la wadaaga meel kasta waa.